Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaa noola sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaan garan Hodan Gaabaa dhimatayna leeyihin, Maryana gacanta ka go'day.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsiya tiiraayale ooga dirayaa dhammaan familka iyo asxaabta ay ka geeriyootay walaasheena Hodan. Hodan, Allah u naxariisto qabriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka hore, insaan barnaamijkeenii muuqaalkan kan ka hore oga soo hadalnay, waxaa geeriyootay, Allah naxariistay, walaasheen Hodan Gaabo oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah barta TikToka oo ay bulshada Soomaaliyeed had iyo jeer ku kulanto, si gaara weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan caalamka, weliba si gaara Nairobi, Muqdisho, meel kastoo ay joogaan. Hodan iyo asxaabteeda maalmihii u dambeeyey, labadii cishaynu kasoo gudbin, waxay dalxiis ku joogeen magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya, halkaasoo casuumaad ay ka heleen, islamar ahaantana meel miyi ama baadiyaha ay ku dalxiiseen, waqti ay ku qaadanayeen. Saaxiibayaal, waxaad ogaataan markasta ajashan inay marnaba meel kaa jirin. Markasta geerida xusuusnow. Waxaan u leeyahay, horta markasta Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuusan gafkeena iyo geerideena uusan kulmin. Mar walba Ilahay qaatuma hagaagsan inuu dhammaanteenba nagu wada dilo. Walaashan Hodan, Ilaah u naxariisto. Gaarisay kasoo ambabaxeen, wuxuu qorshahoodu ahaa inay dib ugu laabtaan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Dad badan oo caan ah ayaa aad maanta u oynaya, ka tacsiyeynaya, aad u taabatay geerida Hodan. Hodan, saan wada ognahay, gabdhaha iska afka gaaban, aadka loogu jecel yahay, la xishmeeyo, la qadariyo ayay ku jirtay barta TikTok intaan ognahay. Marmarka qaarna iska jiraan dee qof walbana bilaadan ah gaf uu ka dhacaa. Adduunka ayaaba sidiis iska aadanaa nahay, marnaba dee cid aan gaf gelinin ma jiro, maqaldaman waa Ilahi subxaana watacaala. Hodan saacadii u dambeeyey muuqaalkeeda iyadoo dabcan sariirta meedka saaran, karfanta ku xiran tahay, dhaawac markaas aad bay dadku u dareemayaan, inkastoo aan inta soo saari karin, laakiin muuqaalkaas asxaabteeda YouTube-ka waxaa usoo dhigaya barteeda Telegramka. Linkigan waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose, halkaas kasoo raaca. Waxaa ku qoran Maxamed Ayaan labaad arki doontiin muuqaalka Hodan iyadoo sariirta saaran, karfanta ay ku xiran tahay, madaxa dhiig uu ka muuqdo qaybta madaxa. I think marka in qoorta iyo madaxa jugta ugu xoogan ay ka gaartay. Sidoo kale gabadha la yirahda Maryan waxay ka shaqeynaysay gabar kale oo saaloonka Nairobi caanka ka ah, dadku ay wada yaqaanaan, goobteeda ka shaqeynaysa. Gabadha waxaa la iyadana gacanta ayaa ka go'day. Ilaahay waxaan u baryan inuu caafimaad taama siiyo. Darwalka soo kalisan xaaladiisa waa laga deerinayaa, isna Ilahay sidoo kale caafimaad ha siiyo. Marka Mustalifa iyo tiimkii kale la socday way caafimaad qabaan sida markaas ay sheegayeen dadka markaasi la xiriiray guud ahaan ku sugan Gaarisa iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan Nairobi oo saacadii u dambeeyey soo warinayay geerida, Allahu naxariistay, walaashan Hodan Gaabo. Hodan adduunyada intay ku lahayd waqtigeeda intaas ayuu maanta ku ekaa. Ilaahi subxaana watacaala wuu ku oofsaday. Marnaba ma jiro qof saacadii saacad loogu daraaya, qof walba xil ayuu leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala mar walbana waxaan ka baryaynaa qaatumo hagaagsan inuu dhammaanteenba nagu wada dilo. Hodanna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii Firdows uu ka waraabiyo insha Allah. Ilahi subxana watacaala mar walba duca ayaan weydiinaynaa. Wax kale oo maanta ay nooga baahan tahay marnaba ma jirto. Miis haddaa report dhihi kartaa TikTokgeedana si uu hawada oga baxo. Waa kaasa. Haddii ay dad wanaagsan haayaan, waxaan ka codsan lahayn in TikTokgaas ay dhammaan private geliyaan, waxa ku jiro wax wanaagsanna ha lagu qabto, si iyaduna ajir markaas halkaas uga sii socdo. Dad ha lagu caawiyo, barnaamijyo diini ha lagu soo gudbiyo. Talooyinka aan halkan kasoo jeedin lahaa, I think inay idinkana ila qabi doontaan ayaa dabcan u malaynayaa. Marka waxaan u rajeynayna insha Allah walaasheen meel wanaagsan. Dunidan xaqiiqatan waxba lagama qaadayo, wax ay taraysa male, laakiin waxaan u rajeynayna Hodan meeshan meel ka wanaagsan adduunyadan in Ilaah subxaana watacaala uu ku irsaaqo. Marka saaxiibada qiimaha badan, idinkan insha Allah usoo duceeya. Mar walba ducadiina waa muhiim, wax kaloo maanta u tari karna male, ducadaas oo keliya ayay tahay. Muuqaalkana like saar si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo Islaam ah, si ay ugu duceeyaan insha Allah walaashan. Inta kale bukaanka eegano dhaawacaasi ama shilkaasi ku waxyeeloobayna, waxaan u rajaynaa in Ilaah caafimaad taama siiyo. Muuqaalo argagaxle ayaa laga soo duubay goobta gaariga ee shilka ku galay naftarkiisa, muuqaal laga soo duubay aad buu dabcan qalqal kuugu biiraya haddaa aragto. Marka dhammaan muuqaaladaas waxaa idiin soo dhigi doonaa bartida Telegramka Maxamed Ayaanle, halkaas taga, linkigeena qaybta commentiga ugu horey idinkugu soo bingareena insha Allah. Marka guud ahaan gabdhaha caanka ah iyo dadka caanka ah, rag iyo dumar iskugu jiro, way u wada tacsiinayeen Hodan, qoyskeedii, qaraabadeedii, guud ahaan eelkii u wada tacsiinayeen. Marka muuqaaladaas idin la wadaagi doonaa insha Allah. Dad badan ku Rasmireysa ka mid ah, Qaaliladana ka mid ah, dadka caanka halkan laguma soo koobi karo dhammaan. Geeridu waxay geeridooda taabatay dadka oo dhan. Markastana geeridu cidna ma cafiso, wax iska cad waa ognahay midaas. Qof Insaana maanta dunidan joogo way geerida cafinaysa ma jiro. Marka Allah u naxariisto Hodan iyo guud ahaan intii kaleeto geeriyootay muslimiinta Soomaaliyeed, inta dhaawacana caafimaad u rajaynina. Marka bal muuqaalada asxaabta Hodan iyo guud ahaan dadka markaas yaqaan, ehel iyo qaraabo, ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Idinkana sii share garay muuqaaladan, commentiga ugu soo duceeya, like-tana markasta waa noo muhiim si uu dad badan ugaar loogu duceeyo walaasha insha Allah.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Wax yar ka hor waxay soo gaartay inay dhimato walaashan Hodan. Hodan, Ilaah u naxariisto. Hodan Gaabey waa dhimatay, waa naga hooseysaa, waa marxuumad. 3 saac ka hor way nooleed, laakiin geeridu sideedaba waxawaaye kuma dhehayso waa kuusoo socda, kuma sheegayso qofkii aad jecleeda kaa qaada, kuma dhehayso adigan kuusoo socda, kuma dhehayso. Walaashan way dhimatay. Iyada iyo wiil kaleeto iyo gabar ayaa waxaa layiri gaari shil ku galay. Wiilkii iyada way wada dhinteen. Ilaah u naxariista. Sida aniga xogaal ahaan iisoo gaartay, gabar kaloo layiraha Maryanna sidoo kale ayadana gacanaha ka goodaa layiri. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Qof walba Hodan iyo wiilka kaleetaba Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba oo, maxaan ku rahdaa, Hodan yaqaanay na waa uga tacsiyeynaya ehelkeedii. Anaga dhan samar iyo imaan Allah naga siiyo, because Hodan wax waaye qof aan naqaano badanaa dadka TikTok ku jiro, dad personal ahaan u yaqaano sideedoo kaleeto iyo dad muuqeeda iyo maqalkeeda yaqaano, intaba way iskugu jiraan. Please, aa wada duceyno. Walaahi bilaahi, geerida way kala xanuun badan tahay. Haddana midda kadiska waa mid kasii xanuun badan tahay midda kaleeto ee qofka aad maarata xanuunka ku ogeedoo kale way ka xanuun badan tahay. Walaashayda, Ilaahay waxaa ku rajeynaya oon kaaga baryaya inuu qabrigaaga Ilaahay ku waasiciyo, su-aasha aakhirana Ilaahay kuu fududeeyo, adiga iyo wiilkaas dhintaba. Gabadhaas kaleeto walaashay dhaawaca meesha ku gaaray, iyadana gacanta ka go-daa layiri. Ilaahay ha kuu dhib dhaamo oo caafimaad tamaam Allah ku siiyo. Waa walaalayaal u duceey. Hadalka xitaa waa iskaga kii dardarsan yahay, aa wada duceyno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa habaryartay Hodan oo aan leeyahay habar, Ilaahay naxariista jannaha kaa waraabiyo, iyo dhammaan intii la socotay. Dhowr qof aa la socday oo qaar dhinteena la sheegaya, qaar dhaawaca. Waxaan leeyahay Ilaah idinkan ha idin caafiyo. Haba macaan, Jannatul Fardowsa. Geeri ma xishooto, qofka la jecel yahayna raadsataa. Ilaahay kuu naxariisto qof la jecel yahay. Adeedana ka dhawaa ku jecleen, meel weynaad nooga taalay. Ilaahay naxariista jannaha kaa waraabiyo.
Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaa noola sheegay run aan ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaa garal ani. Hodan Gaabaa dhimatay ninayin Maryana gacanta ka go'da, telefon maalin ka tagay oynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex marooneen, canab intay ku suuqda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah soo duceeya Rabbiya.
Asalaamu calaykum. Walaashay Hodan, Ilaahay ha u naxariisto, Janatul Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Ani hadda Kismaayaa joogaa, wiilal badanaa la hadlaaye. Haddaa diyaarad oo galabta baxayso Dhobley aadayso haddaa helo waa baxaa, beritana basaan sii raaca, inaan Gaariso tagaa laga yaabaa, ma fahmino. Marka waa kaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla, fiideo WhatsAppka la igu soo dirayaa, ii soo diree. Alla Ilaahayo u naxariis intii dhimato Rabbiyo. Alla Ilaahayo u naxariis. Alla Ilaahayo u naxariis Rabbiyo. Alla Ilaahayo u naxariis Rabbiyo. Ani waa fiirin, waa fiideo waa la ii soo diray. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Qofka duubay qalbi adaka. Alla, qofka duubay qalbi adaka. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla Ilaah u naxariiso qof kastoo muslim oo geeriyooday. Allah, alla, walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. Fiidiyooyada WhatsAppka noogu soo share garaynaysa naga daaya. Ilaahayow Rabbiyo u naxariiso Hodan Rabbiyo. Ilaah u naxariiso Rabbiyo. Alla, qalbigaa xanuunayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxatin leh aa la iila wadaaga wax yar koor. Jirka dhanaa i dibaaxinaa inaan seexdaaro, hurdada xitaa way iga haddaan dhan murugaa ii daaran. Allah u naxariisto walaashin Hodan Gaaba. Ciddii ma aragta colaad u heeso, ciddii uqdad u heeso, ciddii maalin isgafin, dhammaantiinba Ilaahay khayr ha idin siiya, iska cafiya una duceeya dhammaan intii islaamu dhinto dhan. Allah wada naxariisto. Waa geeriyaa ka naxa qofaa taqaanid oo ma aragtay way xanuun badan tahay. Qofaada aqoonin way kasii xanuun badan tahay qofaa taqaanid. Wallaahi Ilaahay ha u naxariisto walaasheena. Waa geeriyaa ka naxay. Inta dhibaato kusoo gaartana Allaha caafiyo.
Imaanay guriga Hodan, eedadeed iyo gurigeed degneed. Allah u naxariisto Hodan, way dhimatay. Hodan maalin damba ma arkeeno. Samri iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Intay ka geeriyootana waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo, Jannatul Firdaws Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Ilaahay Rabbiyo Raxmaan, Ilaahayo su-aasha u fududeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaa hadda waa
Aad u naxay ilaa hadda, wallaahi bilaa waa iga soo baxaysaa.
May xaq waaye, laakiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leeyahay walaasheen Hodan oo ku geeriyootay shil gaari inta u dhexaysa Nairobi iyo Gaarisa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootayna samri iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walibaaba wakhtigeeda ayay go'aysaa. Ilaahay baan uga baryaynaa in uu qabrigeeda u waasiciyo, jannatulfirdowsana geeyo. Dhammaan asxaabta ay daawanaysana waxaa leeyahay gabadhaas aynu usoo wada ducayno insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda u dhaafo.
War asxaabay, horta dadka lambarada kulli isoo wacayaan, ani telefoonka don't disturb ii saaran, mada qaban karin, fahmaysin? Dadka Nairobi oo dhan anay isoo wacayaan. Arrinka hadda suu u jiro, xogta ugu dambaa idiin sheegayaa. Horta intaan gaari qaadanaan aadnay meeshuu accident ka dhacay, anagoo dhexda sii soconay ambulance naga hor imaatay. Ambulance-na Maryana saarneed. Waan ka soo doo noqonnay isbitaalka. Markaa imaanana Maryana ugu imaano, gudaha ugu soo galay. Maryan maaragtay akooso hadda way fiican tahay, ma gacanta unbaa maaragtay ka go'da maogay, sida kale okay waayo, fahmaysaa? Niyadda dejiya. Mustalifiya maaragtay gabadha meedkana waa lasoo wadaa, Ilaah u naxariisto. Marka saas u ogaada, telefoonka maaragtay ay soo wada wiciisay nambarkeyga inta kala socda wax walba, ana telefoon ma qaban karo, saa ogaada.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsiya tiiraayale ooga dirayaa dhammaan familka iyo asxaabta ay ka geeriyootay walaasheena Hodan. Hodan Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, su'aalaha qiyaamana Allah u fududeeyo, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Waxaan xaggan sidoo kale aan dhibaatada Ilaahay waxa waa caafimaad ooga baryayaa dhallinyaradii dhibaatada kusoo gaartay shilkaas. Haloo wada duceeyo dhammaantooda.